Mas-uuliyiin tiradoodu dhan tahay 15 xubnood oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda ayaa maanta lagu hordhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintan oo kale ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan Iimaan, gudoomiyaha Baanka Dhexe, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, xubin ka tirsan guddida maamul wanaagga iyo dhowrista tayada iyo xuquuqul insaanka ayaa madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyey. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ahna ku-siisimaha guddoomiyaha, garyaqaan Maxamed Cumar Geelle, ayaa dhaariyey.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabillaahi towfiiq.
Waxaanuu madaxweynuhu mas-uuliyiintan kula dardaarmay inay ilaaliyaan mas-uuliyadda culus ee dushooda saaran, kuna dadaalaan cadaalad iyo sinaan, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu goobjoog ka ahaa dhaartaasi. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.